Yiri 2002 labada mid iyo camal oo naagtaas aad ka dhacday ninka. Aniga Nuur Qaldaan markaa isqabnay, ninkaan igama dhicin. Ninkaan Nuur Qaldaan yidhaa waan kala tagnay, sharafaan u kala tagnay shalay, walaalkaygaana iga furay. Marka anoo garo.
Haddii gogoldhaaf ma samaysan, ninkan wuxuu yiri gogoldhaaf bay la samaysa, xalwa maqlaysay, ma samaysan gogoldhaaf.
Aniga walaaf wax la yidhaa ma samaynin, Daahir, ma samaynin.
Maxkamadda imow hadda, arrintaas hadda asaa u yeerayaa, sumarkii u yeerayaa, imow.
No, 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 ninkaas inaan la meel la fuulo ma rabi, ma rabi.
Okay, haye, kaligaa imow, kaligaa ku waraysanaya, iska beri yeel arrintii ilaa YouTube-ka ilaa Facebook meel walbay martay ya.
Gabadha waxay tiri kaamirada xoogaa waa ka xishoonaya.
Wuu aflagaadaynaa ninkaas, Ninka xataa.
Ma kaamirada ha furan, kaamirada ha furan, kaamirada qasab waa kaa kaamirada kaa qalaynaya.
Haa, ka qalay.
Dhagayso, ninka maaragtay oo ilmaha aan u dhalay oo saddex ilmood u dhalay oo Qaldaan nin alkulisto ahay oo qamriga cab, ma fahamtay?
Haye.
Saasa iskaga ceeri, markaa iska ceeri walaalkay waa ka waa jooga, ani walaalkay iga furay iyo wiil asaga la dhashay gogol dhaaf
War codkaa la hayaa markii laga furaayo.
Dhegayso, dhegayso iyo adiga naagtan Mariixaanka run martaan iyo hooyo arrinteeda ku dhegeysinaya, dhegeyso, hooyo kaa xadhiyo hooyo.
Canjal maa ka hadlay mase adaa ila hadluwa?
Maya, maya, anaa kula hadlayo, dhegeyso.
Okay.
Hooyo waa kaa xadhiyo, dhegeyso, naagta biciyaanka waa kaa xaliyo. Ducada hooyada dhegeyso, dhegeyso, ducada hooyada dhegeyso iyo
Landheere waa dhamaatay.
Dhegeyso.
Iishid codkeeda u xiisay.
Maaba nin waalan ba subar.
Soo meeshan qof fayow maa soo galay inaad
Wallaahi nin waalalaat. Xataa hooyo waa cafin lahay.
Ilaa hooyada Inaad
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Istoona ku caafimaadaa magarata, qalbigiisa Allah u wanaajiyo, xaqana Allah uu fahamsiiyo. Aniga waxaa u qaba ma jirto, waxna uma qabi, waana qof iska sooman oo iska xanuunsanaa, meeshana iska jiifa, alxamdulilah. Maanta waa Isniin, Ilaahay xaggiisa u soomana, Ilaahay xaggiisa u xiranahay. Kulli Allah idin xafidaa idin leeyahay. Wiilashaydaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, isagana waa dhalay, alxamdulillah, shukr. Xaqa Allah fahamsiiyo, waan u soo duceeyay bow. Aad iyo aadaan u mahadsantahay, jazaak. Wacalaykum asalaam walaalkay Boqor Daahir Calisow, madax korkiisa ii saarantahay walaalkay macaan, waana mahadsantahay. Aniga wax ma habaaro, owlaad aan habaarana igama. Jazaak Allah khayr.
Waa maqlaysa soomaa hooyo?
Waa maqlaa Daahirow.
In lagugu tufo waa maqashay.
Inaa codka hooyada public laga maqla maanta aadaa uga xumahay, laakiin dhib ma lahan, kulle fudeydka wiilkeeda u keenay. Hooyadayna waa ku mahadsantahay inay dadka hortooda ka sheegtay.
Dhegeyso, naagtina haddaan kuu soo gelinaa qadka biciidyahan was cafinaysiin, ma fahamta? Laakiin arrin baan rabaa, adiga naagta meeshaan ku sawiran waxaa idinku cad inaad ninka Nuur Qaldaan ku xadgudubteen. Ilaahay laga baqaa fiican, inaa adig ku nacamlee ma aha, inaa ayada u nacamlee ma aha. Arrintan dembi baa dhacay, dembiga anigana ma cafiyo, dadkan dhegaysaa ma cafiyo, Ilaahay baa cafiya. Niyow, haddaad rabto inaad adduunka ku waarto, niyow, naagaha waa fidnada adduunka wey. Dumarka ayagaa qofka nolosha ka rida ama nolosha u qurxiya, waa dad fidno ah dumarka. Haddaad maqasho dumarka ku xumayn, waxaa la yidhi khiyaano dumarku waa khatar cadiim, dhagarta dumarku waa khatar cadiima. Runaan ka wada hadlaynaa, runaan ka wada hadlaynaa. Niyow, gabadhaan idinkoo iyadoo nin qabo oo naag marwaaha aad jalaq walaq wada samayseen iyo gogol dhaaf, Ilaahay uga toobad keena, iska dhaaf madax. In bini'aadanka laga xishoodo iyo in Ilaahay laga xishoodo, Ilaahay laga xishoodaa muhiimsan. Niyow, arrintaa adna kasoon, kasoon, Ilaahay uga toobad keen. Qaladkaa loo geeyey Ilahay uga toobad keen. Waxaa weeye gogol dhaafkaas Ilahay uga toobad keen. Niyow, dadkan iska cafi. Gabadha biciidyahan hadda kula hashina, wixii oo kugu qoran oo dacwada oo laguu haayana kulligood intaan ka ahayn daroogadii laguu qabtay waa lagaa baabi'ina. Hooyo, adigana hadda isoo wacaysiin wixii aa u baahan tahay Waa lagu siinaa.
Dhamaanaysa. Taas way dhamaanaysaa.
Ha niyow, laakiin naagtaan macsiday ku jirtay, niyow, arrintaas ilahay uga toobadkeen. Ani qofna kama boqo bini aadam.
Insha Allah, Daahiro, waa runta, waa waxyaabaha maaragtay ugu wanaagsan oo mataqaana laysu sheego in Ilaahay loo noqdo, Alla ka cabsigana mar walba inaa maaragtay la xasuusnaado way fiican tahay. Insha Allah, anigu kulle waa ka tooba keenay, haddana waa ka tooba keenayaa mar walbana maaragtay Ilaahay ka kaalmo weydiisanaan waa dembigayga hore iyo dembigayga haddana waa cafiyo. Mar kastaan dembaabeynaa, Dad waxaan nahay mataqaanaa naf ku jirto oo hadli karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembi kasta oo iga dhacay oo aniga aan sameeyey Ilaahay iga cafiyo. Ilaahay baa maaragtay cafiska hayo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ceebta ha asturo. Anigu gabadhaas walaashee waaye, hortiinana kama qiranayo wax aan maaragtay oo aniga samaynin waa sameeyey ma dhahayay. Insha Allahu tacaala gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo. Waa gabadh ani ilma ii dhashay, xaaraan uguma galmoonin, ilmo xalaalaa ka dhalay. Waa gabar walaashay ah, xiriir waana dhex maray, laakiin xaaraan iskuguma galmoon. Markaa caraysnaay oo aniga ilmahayga lay diiday wax walba waa ku hadlay, laakiin gabadhaas aniga iyo iyada gogol xaaraana kuma wada seexanin. Gogosha aan la seexda idiin sheegana waa gogol xalaal ah, meher xalaalaan ku xirtay, walaalkeeda isiiyey, tolkeeda ka doontay, barqacadaa loogu meheriyey, meher xalaala ilmahaygana ku dhasheen. Iyadana waa gabar walaashay, laakiin wixii meeg iyo dhooqaysi haddii laga soo gudbo xaqiiqda jirta intaas waaye.
Dhegeyso dhiyo, dhegeyso. Fiiri. Fiiri, horta waxaa la rag iska celi iyo rabbi ka cabso, suburow meel ma wada galaan.
May, wixii dhooqaysa Daahir, qofka wuu dhooqaysan karaa haddii ilmihiisa loo diiday.
Dhooqaysi ma ahane, video baa lahay.
Aniga waa caraysnay.
Dhegeyso, Snapchatkeeda Nuur Qaldaan wuxuu ka helay isagoo xaaskiisii ay tahay, soo ku heli karay.
Asaa ceebeynayo, sawirro oo isku dhadhajiyo waaye.
Ma iidaa qaratee, iidaa qaratee, wuu ka heli tiri.
Daahir, runta maa la rabaa. Horta maya, iyada waxay qiratay iyada u taal, laakiin aniga Daahiro waxaa kuu sheegayaa gabadhaasi Nuur Qaldaan waxa uu sameeyey asaa dembigiisa lagu haystaa, laakiin anigu
Nuur Qaldaan maanta dadka hortooda ma ka dhahay inaad intaad ku samayso xaaskiisa kugu weynay?
babligaan saaranahay. Gabadhaas aniga gogoshaan la seexay gogol xalaalay ahayd, xaaraanna ma dhex marin. Waa qaba asaa dha, asaa gabadha gadaal ka sheegtay. Markii dambena i furay tiri, wayna ka caddays, waxay tiri: "Niyow, aniga mar walba ha isheeg sheeganin, marna waa furahay dhehen, madaxayga sii aan xor noqdo." Dhegahaygaana ku maqlaya markii la furaay, gaarigaa wada saarna waa dhegeysahay. Adoo lagu furin aniga maba ila hadli kartaan ku ninka. Horta iska cadday, walaalkeeda qadka soo gelisay Xuseen, wiil oo adeerkiisa oo mataqaanaa Faysal la yiraahday qadka soo gelisay, taleefanaa lagu furay gabadhaas. Nuur Qaldaan qadku ku jiray. Nuur Qaldaan gabadhaas hadduu ceebaysahay asaga u taal, laakiin aniga gogol xaaraana kula jifta ma dhahay. Shalay waa dhooqaystay, maanta qolkaaga waxaan ka caddaynaya inaa gabadhaasi aniga iyada gogol xalaala ilmaha iskaga dhalnay. Wixii care eh, wixii kaftamay, wixii aniga aan dhahayna inaanan lee qorayn, Ilaahayna ima qorayo. Ilaahay subxaana watacaala naga cafiyo intaas cayna. Cayda cafisay leedahay, laakiin
Landheere landheere dhalay. Horta may maqlaysaa, superhero?
ma fiicna inaad
Awo hortay markii dhoweed aflagaadadan kuu geystay ka raalihow.
waa caytami karaa aniga ninka hulka doocayo walaasha anaa ka macsiisan dhihi karaa meesha waa la
Maya, horta raalihow, anaaba ku raaligeliyeyba, soo ma maqlaysid? Waa qodobaysatay hadalkaaga, waa cadaysatay, waxaa tiri gogol xalaala baan anugu naagtaa kula seexday, wixii horena dhooqay ahayd, waana intaasoo keliya un intay Soomaalidu mataqaanaa ay rabtay inay kaa maqasho.
aniga waa caytamaya, nin caytamaya hadalkiisa lama qoraniyo. Adigaba waa caysaa maalin walba waa
Fuusta haddii lasoo riixo iska riix, landheeraata.
haddaa walaashay caysid oo tiraad waa wasay, ma wasin walaashay.
Niyow, aniga runta ma idiin sheegaa? Ninkaa hawshu waa ka dhameeyey, laakiin ninkaan dhegayso niyow, moogtahay lama rabo moogta been.
Wadaa.
Anigu nin dembi baarahana waxaana ka baqayaa Ilaahay subxaana watacaala. Super hero isku intiin uguma eexanayo ninkan. Naagta ninka wuu ka dhacay waagi ayadaa u qalay.
Caddeynta ha keena Daahiro, caddeynta keenta Nuur Qaldaan.
Anaahaye caddayniyo waa samaysaniyo, lama rabo moogtahay balbalaqa.
Bablikada soo dhig, bablikadaa soo dhigo, naagta anoo ka wasa ha keena.
Fiiri, naagtii qiranaysa, fiiri, naagtii baa qiranaysa niyo. Adana xal waa ii qiratay,
Naagta waxay leedahay aawe me anima maqline, anima maqlin.
xal waa ii qiratay, afkaaga xal iiga qiratay.
Walaalkeeda wacda waa iswasnimay leedahay.
Adaa waxaa tiri waxaa xal iigu tiri naagtaas waa iga dhaca dembigaas, Ilaahay iga cafiyo, waan la seexday, xal waa la sameeyey. Daahir Dini markhaati haya.
Ani waa wasamaa ku dhaha Daahiro, waa la seexdaa ku dhehe.
Hadda Daahir Calasow hadda wuxuu
See ula seexatay? Su-aasha labaad
Naag la qabo see loo seexdaa?
ku yidhi wixii
Fahansii. Okay, seexasho maxaa loo yaqaanaa?
Daahir, maxaa ii weysa qaabkee ula seexatay, maxaa samayseen, maxaa iisii weydii weysa? Aniga waa la seexday, xalaala kula seexday.
Naag la qabo see loo seexdaa? Naag la qabo see loo seexday?
Naagta in la qabo aniga ma hubiyaan ku dhahay, laakiin ninka gadaal ka sheegday ya ninka gadaaloo ka sheegday naagta markaa aniga guursaday oo naagta aniga aan sheegto gadaal ka sheegday.
Waxaa tiri way ii qarisay, waa la seexday may tiri waa la seexday, way ii qarisay.
Weligeedaan laysku qabsan jirin naag. Naagta asaa la weydiina sababta u qabo walaalkeedu ka hor furay, ma beena sheega, aakhirana sugaysay. Gabadha wuu furay Daahir, waana cadda codkaasna anaa haayo. Haddii oo mobilkayga lee soo celiyo iCloudkayga anaa kasoo saaraya. Markuu Nuurqaldaan gabadha dalaaqayo oo dhahay waa furay, weliba markuu furaayay saddexda gabdhood magacyadoodu sheegay, asaa la yidhi ku celi. Markaasuu yidhi saddex dalaaqa iga furantahay gabadhaas waa furay, gabar furay anu meersaday.
Dhegeyso, dhegeyso niyow, hadda arrinta hooy ma kaa xaliyey? Naagta bicidaam kaa xaliyey. Dembi dambe ha isku gelin. Fiiri, dembi dambe ha isku gelin. Waxaanu naagaana waa kaa xalina. Midaan yaa waay isu midaan aan raadinaa isu.
Haddaa xallisa dhib malaha walaalkay, laakiin gabadhaas sharafteeda Nuurqaldaan inuu faraha ka qaado.
Ee aniga waa fahamsanaya inay dacwadii balaa ka carar, laakiin sugya waxaan
Hulka arrintaas qabanaya nin faqayaa quuba waa ninka Nuurqaldaanka la sheegay, ka fuji gabadhaas, ka fujiya.
Mayaan waxaa la yaabanay Daahir Calasow midan biciidyaanka wuxuu leeyahay waan kaa xaliyey, hooyadana waan kaa xaliyey, laakiin tan mareexaanka fuustu ku riixaya.
Daahir Calasow, maxay tahay fustadana riixis? Maad naga daysid?
Ilaahay maan ka baqlaniyo ma ilaahay.
Ninku af cad buu ku yiri naagta waan mehersaday.
Qamrada cabaaya ka fujiniyo laangaabnimada ku hadlaysa maxay tahay? Daahir, runtaa loo
Maya, laftirkiisana anaa la hadlaya, adigu may maqlaysaa, superhero?
Maantana asaa qolka oo Xasan Jaas ka hadlo, gabadha anaa hore u qaba dhahay, anoo qabo oo walci iga tagda.
Ninka anigu maanan arkin niyo, ninka maanan arkin, laakiin adigu laandheer iska dhigda, adigu laftirkaaga hadda hadalkaaga waa cadaysatay, sidii nin ragaabaad u hadashay.
Guursado, ilma laga dhalay ha ka daba ordina. Haddaad naagta u baahantihiinna waa furee, ku noqda ninka ku celsha.
Hadda superhero markan anaa iraaraadsanaysaa, markaa cabashadii iyo calaacalkii waa igu dulbilaabi rabtaa haddana.
Dhooqaysanaya hulka ma dhooqaysanayo. Ninka Faqa Yaaqub nin la yaqaano waaye, codka ku hadla.
Ninka Faqiya Caqoobka anaa raadinaya, don't worry.
Saaxiibada waa isoo qoreen maadaama aad kiisas maxkamad ku jirto inaan ku weydiiyo maba ahaba.
Xasan Jaas qolkiisa ma ka hadalin Nuur Qaldaan?
Cadowga yaana kuu badin, cadowga yaana kugu badin.
Waa mahadsan tahay. Qolka Xasan Jaas ma ka hadalin Nuur Qaldaan oo gabadha ma ku dhooqaysay?
Wuxuu yidhi anigoo qabow jalaqwalaaq la sameeyey wuli.
Wallahi wuu yiri shalay, wallahi.
Wacalkan u sheeg marka.
Niyow, adigu ha dhaarin garaad bulukaarib war hooyadaabaa wicilaa iyo qanjaa waaweyn leh.
Wuu duuban yahay, bro.
Anaa aflagaadeen hooyadaadii qanjaa weyneed washe silcis iyo silcis ku kala jir. Daahiro, may maqlaysaa? Oo caddeyn may maqashiin kartaa? Aan caadi meeshan mataqaana aanu muud kuga geli karo.
Sanka niyow.
Sog sog sog.
Wax caddeynaa ma leeyahay?